Hayse maqribtii hor baan ku tuuray. Hormuudaas maseedan walaal.
Maanta shiidi mudaa.
Shiidi.
Nus doolar ku qaaday ama waay.
Nus dollar kama kareeban. Loorkan qaadkiisa beri sugaa ilaa hadda.
Meelan maywa rugta qurxinta dharka ayna iska leeyahay oona ka shaqaysadooye Axmed Farxaan Xasan, kaas oo meelanka dabooloy ama ka xaliyoy kana maareeyoy saddex xaas iyo ilmoojo dhanka waxbarashadiyo, biiljo iyo daawadiyo. Axmed Farxaan iyo ay rugtan qurxinta dharka ah kala shaqaysadooye Maxamed Cabdulaahi Cali Shangaani oo ah gacanyaraha Axmed Farxaan. Goobtan dhar qurxinta ah ee Axmed Farxaan Xasan iyo ah meel in badan usu ka shaqaysadaay, balse anbaahanta in dib lanka dayactiro lankana qalaweeyo. Axmed Farxaan Xasan iyo Maxamed Cabdulaahi Cali Shangaani iyo warbixin kooban oo siyan shaqadiyo dhar qurxinta ah oo iyo hadda ka shaqaysadooyan.
Magacayga Axmed Farxaan Xasan Lankasaw Jeeri. Aad iyo aad aa mahadsanta SBTV, kheyr badanaa idin rajeynaa. Xirfadan 2002-dii ilaa iyo hadda ka dhex jira, nolol maalmeedkeyna way ku filan tahay, saddex reerna waan ku biilaa. Intii kiraankaygana dadaalkaygana aad iyo aad ayaan u muujiya. Ee hadda meesha waxaa inka baahan tahay dayactir, burbur fara badana ka yaala dabeelaha awgeed. Dhammaan bulshada isdhexgalka intii dunida iyo dacalada ku noolaba, xirfadan aad iyo aad waan ku qanacsanahay. Nolol maalmeedkeyga wixii baahideeda waa ka dabooshaa, wixii markaas soo gudboonaado had caafimaad iyo had raashinba saas iyo sidoo kale. Wax caqabadtay hadda aan kala kulmi aan hadda sheega ma jiraan, maadaama laba mar saddex mar amal khasaare iga soo gaartay, meesha liiga jabsaday oo intaas dad badanna, dadna waxooda ay cafiyeen, dadna waxayga rabaan ay dheheen, waxoodana aan siiyey. Ma fahamtay? Inta kalena bini aadamka isku mid ma aha, nina waa samraa, nina ma samraay. Ninkii samri waayo wixiis waa loo megi, ninkii samrayna wixiis waa ka samray. Intaas ayaan kala kulmay, wax kaloo hadda dhibaato ayaan kala kulmay male.
May horumarka deerti macnaa maadaama 2002-da?
Nolol maalmeedkaba kama badnaba, wax horumaray hadda laga gaari aan hadda sheegayo maba jiraan.
Wax boos aad ku gadatay, wax baqaar aad furatay?
Maya, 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 maya. Dibadda kee? Nolol maalmeedkaygaba kama badno. Daawaa laska rabaa, meesha kire waay, dhulka ani ma lahan, xaafadda aan deganahay kire waay. Ma fahamta? Wax caqabada hadda kale kala kulmay male, wax barnaamij kale hadda aan ka samayna male. Inaan meesha ka shaqaysanayo shaxaad xun oo shaqo sharaf leh oo meesheedana aan ku qanacsanahay, wixii iga soo galaan nolol maalmeedkayga ay igu filan tahay, xaasaskayga iyo ani wixii aan markaas kaga baahdo. Intaas ayaan baaq uga jeedinayaa. Dhammaan waa salaamantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo ee Maxamed Cabdulaahi Shangaani, Lankasaw Maxamed Shangaani. Meeshana maalinta iskiiga hamaalide, maasha Allah, nolol maalmeedka karaaside yara badana waan ka helaa. Shaqada mar waa xirme, marna waa isfure, waa ujeedaa. Mar amal waa laba feeraa lagu shaqeeyaa yaa, mar marna waa hal feer hataa malashida, maasha Allah.
Mena dharkeedan feerayaasan dharnimeed le miskal dharnin inaag iskin?
May, nin inaag ma dharnimeed la feerayaan, dharnimeed naag maara korna dad dharnaageed mina iska dhib badan yagno dhaa khafiif ay baatiyaal iyo hijaab iyo waasa sheendhadaa. Ninka ragge waa dulqaad badan yahay. Hadda shay ku gubta hataa mina ma iska dhahay waa ku efi dharle ahaa iska dhaaf. Tan waxay ku leedahay hijaabkaas qaali igu fadhiya, ba'weyne waay, inta waay, kan waay, waa kaa xumeynaya sheekada dhan. Marka halkaasay ku kala duwan yihiin nin inaag. Nimanka waxa uu baaqi lahay waa inay shaqaystaan oo saan shaqadii ama miskale shaqooyinka kala aadi, marka inay ku shaqaystaan ayaa uu baaqi lahay nimanka. Waa shaxaad eeb waay, waa sidee amal inay u shaqaystaan.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.